Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo hooyada qaaliga ah, Maama Shifa, oo ina soo wacday. Hadday joogto iyadaan fursad u siin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Dalka wuu isku wareeray, nin walba waxaa weeye, ma arkayse, macnihii kabtay baa meesha ka socota saan dareemayo. Maama Shifa, waad joogtaa. Maama, arrinta way kululaatay baad moodaa. Maxaa ku dari lahayd? Waad u jeedaa hadda Puntland iyo Khaatumo waa la isku diray, Masarna waa la soo wadaa. Dalka ma arkayse maxaa ku muuqanaya, nabad mise dagaal? Xasan xaguu geeyay dalkii?
Horta intaan ka jawaabay ka hor waa idin wada salaamay idinka oo dhan inta hadlaysay ee walaalahayga ahaa aan ku midownay kanaalkan iyo adiga oo daadihinaya, waa idin wada salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, hooyo.
Horta Puntland iyo Khaatimo waa wiil iyo walaalkiisa, waxay iska hadleehayaan malaha. Wixii ordayan waa wax yar oo muxuu ahay rabshada wada, waana laga gacanaan lagu qaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sida loogu bartay muxuu ahay beesha Daaroodna waa dad iscishta, ma nihin, mana ma ahan sida annaga Soomaalideen oo kale oo wixii iscunaayay, wixii isgowracay la dhahaye calina gaarle ceediidna gaarle, ma aha saas. Waa isqabanayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waan u rajaynayaa inay isqabtaan. Muxuu ahay, adigana waad nooga sheekaysay muddo badan oo bilooyin aad ka sheekeehaysay intuusan Xamse degin Laascaanood ayaa nooga sheekeynaysay in la rabo in la isku dhifto labadaasiti walaalaha ah ee Dhulbaante iyo kuwa kale la dega, maxaa ahay magacooda?
Majeerteen.
Maya, Majeerteen gooni waaye. Laascaanood kuwa degan oo hadda dagaalka raba in la geliyo Warsangeli. Marka taas waxaan u leeyahay ma aha in aan dhayarsanayo inay dad jira ay yihiin. Waxa aniga aan qabiilka aanan maba kala aqaanin qabiilada run ahaantay. Marka waxaan leeyahay bagooda barxada laasku mariyo, cadawaa soo dhex kala galay, soo kala dhex galay, laakiin kuwii ka guuleystay Ilaahay ha ka yeelo, taasaan leeyahay. Haddaan usoo jeesto tan kale oo ka weyn oo dagaalka Soomaaliya la gelinayo, horta Soomaaliya doqomeyn maaha. Waa dad muxuu ahay very smart eh ama aad u caqli badan. Waxaa dilooda keliya waxay tahay muxuu ahay walaal jeclaysi oo dalkii aan qabaar laga haynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadda markay arkaan dalkooda ayagoo ku nool in laba wadan oo muxuu ahay midna deris nala ah, midna aan noo dhoweyn ee ku dhex dagaalamayaan, bal ha arkaan xanuunka ay leedahay, sida adiga aad tahay iyo heerka lagu gaarsiiyey iyo sida madaxweynahaadii. Aniga maba dhaha madaxweyne marid hasaaqee waa Soomaaliya. Ilaahay waa aqbala, aaminta ugu kaalmeeya. Ilaahay waxaan ugu baryay ninka hoostiisa saas ugu bahdilay maanta oo madaxa oo quju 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 kasa siyaa sidii dooli oo muxuu ahay farmaajo loo daadiyo, kaale cun farmaajo la oo soo ururiyaha basal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa waaye waxaasayti oo dhahay dalkaas sida lama hadli kartid, mala safi kartid, ma soo geli karo, ma qaban karo. Amarkaas yaa sow ku keenay Siisi inuu qof Soomaali oo haddana madaxweyne isku sheegayo inuu hortayna annaga saas oo u canaanto oo u amar u siiyo?
Ma moodaa marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaan saas loo canaanan jirin?
Waxaa u jeclahay saasay aheede.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii maanta sidaa loo bahdelay jawaab ma dhiibay? Waa idab daran tahay muu yidhi?
Maya, bismillaahi, hadduu dhihi lahay waa u sabci lahay. Maya, first one hadduu dhihi lahay intaasoo sannadood wuxuu madaxa kuj kuj ka siiyaba oo daira oo sheegaya xataa waxaa madaxa ka haysta ninkaa qoorta loo qabtaa tuu dhahay. Hadduu hal mar oo afka furi lahay waxaan dhihi lahay maanta guulaaba gaarnay, yaa naga fiican. War cunuga la 3 jir, maxaa 3 jir yaan dhihine, cunuga 8 jirka ahaayoo Soomaaliya laga wareysanaye dowladdan iyo Xasan Sheekh wuxuu ku hadlaya waa la arka. Maxaa anaga aan ka sheegi karnaa marka ilmihii raraayb hadday ay og yihiin inuusan dad ahayn kaas? Marka calaa kulli xaal, muxuu ahay enerjiya xoog ee mahay maanta.
Waxaan dhihi lahay oo keliya ummadda Soomaaliyeed, qabiil horta meeshuu idin geey waad aragteen. Dowlad xumo 3 sano oo dhalato oo dhammaato iyo dhowr bilood weli bare laba iyo hal waxay tahay maaqaane ya waad soo aragteen. Qabuurtiini waa lasoo fogtay. Haddana waxaa waa ku aamusteen. Haddana wax ma ku aamusaysiin dowlad oo Masar la yidhaaho aad leedihiin waa walaalaheena, waa Soomaali, waa Muslim aad leedihiin. Idinka maxaad tihiin marka? Gaalimaad tihiin? Idinka Muslim ma tihiin markaad leenaysiin? Etoobiya kaligeed Soomaali ma degana? Muslim maaha? Ormo ma degana? Muslim maaha qaarkood? Etoobiyaan kale muslim maaha? Mistiro kuma jirto muslimadaasay tihi oo haddana deris nale eh oo xaq nagu leh. Haddaa muslimada aad sheeganaysiin, see wax idinka yihiin? Mise maba kala taqaaniin muxuu muslimnimada waxay tahay, islaamnimada waxay tahay, maba kala taqaaniin miya? War hooy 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 hooy, meeshaanay te rag oo muxuu ahay oo wataan muxuu ahay diyaaradaha casriga ah aa korkiina ku dagaalami doono. Idinkana saasaa u degaysiin, koraa u degaysiin. Arxay ahaayeen waxa inta u socoya ya asaa madaxiina dhaga la guri doonaa, madax dhan oo badan oo Soomaali ah oo aan qabiil kale lahayn kala jecla dadkaanayte. Teeda kale, Carabta hadda idin soo gashana gabadh idinka maraana wiilashaa rabaana, ogaada taasayte. Anaa idin sheegaaye, gabdhaha gurigooda ku barbartaa, ayagoo gurigooda ayagoo jooga walaalahood la dhashtay ayay ku barbartaan. Markii la dhaho saas maxaa weele, waxaa leeyahay waa ku barbaraa ay dhaaf guriga. Marka wiil ma soo socdo gabar Soomaaliyeed inuu wax ka raadiyo, nin Soomaaliyeed wax ka raadin waa wiil Soomaaliyeed. Taasna qalbigiina gashta. Marka yaan dhexdiina lagu dagaalami. Ninkaan waa iska qaban kartiin, iska qabta. Wuxuu soo saxiixay iyo 19 jeer oo iyagana u saxiixay, kuwa kalena u saxiixay. Waa kasoo tega hadda Etoobiya u socdaa, waa usoo saxiixa haddana. Waa ninaan ra'yi lahayn oo mabda aan lahayn oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan xishood lahayn. Waxaan ku tilmaamay ma aqaan. Waa intaas oo dhan oo isku jira Xasan Sheekh Maxamuud. Miska qaban kartiin? Waa may soomaana idinkaa ku dhib qaba. Intaan qaylin karna waa qaylinay, intaan hadli karna waa hadlnay, intaan dhihi karna war idinka isku duubsanaada waa idin dhahnay, intaan wax idin tilmaami karna waa idin tilmaamay. Shiikh ma jiro oo shariif ma jiro oo madax ma jiro oo wax jira male. Soomaaliya waa u dhammaatay haddii tan dhexdiin lagu dagaalamo, waa u dhammaatay. Waxa kaloo idin dhahay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna mahu idin geeyo. Eebow eebow waad leedihiine, waa mariid oo eebow yaashiis amahaaye tow idinku dhigo idinka kow idinke. Masarna markay timaado meel kaloo gey karo ma jirto, markee meesha waa muxuu ahay federal. Ma gey kara muxuu ahay neer Koonfur Galbeed, mana gey kara muxuu ahay dadkii raba waa gooni. Laakiin sharciga haddii la fiirinayo meel uu gey karo dhulkiisa aan ahayn ma jirto. Ayagaana u aayi doona dhoo dhihi doona afka isku inta kala tago oo isku soo qabaweyhaya kulligood say u dhan yihiin. Marka abshirta lahana waafajiyo. Maalmoba kheyr badanaa lagu jiraa, ducadeena waa wadaa. Inkastoo muxuu ahay ducada lagama reysto runtii, mana laga daalo inuu Ilaahay dadkaasi quluubtooda Ilaahay isku keeno oo meel kastoo wada jeestaan. Horta way maqlooysaa mise kaligaa iska dalmooya?
Aad waa lagu maqlaya hooyo.
Marka dad meel kastoo wada jeesto wax yar isku fala, markay runta arkaan horta in horta kow aadano haddaa run kuu sheeg wiilkaygo, hal mar horta in la xanuujiyaan waa rabaa. Hal mar in inta dhulkooda ayagoo jooga aan su'aalan laga weydiinin haba yaraatee, oo dadkoodana dhamahayaan, dhulkoodana lagu dagaalamayo, ninaan ayaga dan aan uhayn markay arkaan, horta taas inay hal mar ay dhadhamiyaan, Ilaahayna kuma dheereeye, waa jeclaan lahaa. Waana ka xumay sasay tahay, ma jecli, laakiin inay ku dhacdo waa ayaga u fiican tahay. Bal waxaa arkaani hadda miir ha yeeshaani, waxa haysta ma aqaan dadkaani. Haddii aad su'aal kale ay weydii lahaydne, walaahi wiilkaygiyo soo dhawow.
Waa mahadsan tahay hooyo macaan. Hooyadaasi waxay ahayd Maama Shifa ayay ahayd, maamada lugaysa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waxaa ka muuqanaya ma arkayse macnihi caro weyn ayaa ka muuqanaysa oo waddaniyad ma arkayse sal u ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in waaqaca ay u noolaato oo iska dabureega ay iska dayso, islaamnimada ay aaminto, Ilaahay waddankoodana inaan macnihii waddankeedana inay aaminto waa loo baahan yahay.